Dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, waxaa lagu soo dhoweeyey fanaanka caanka ah ee Nuur Daalacay oo ka qaybgalaya xafladda 18-ka Mey ee ka dhacaysa dalka Jarmalka. Ugu horeyna xafladdaasi soo dhoweynta ee loogu sameeyey madaarka waxaa ka hadlay Ridwaan Goohe oo ah guddida qabanqaabada xafladda 18-ka Mey ee dalka Jarmalka, gaar ahaana ka dhici doonta magaalada Mannheim ee dalkani Germany.
Muhiimadda halkan aan isugu nimid waxa weeye inaan fanaankeygii soo dhaweyno, xafladda qaranka aan ku soo casuuno.
Waxaa hadda soo gaadhay magaalada Frankfurt ee dalkani Jarmalka Nuur Daalacay. Waxaa garabkiisa taagan boqoradii ummadda Soomaaliyeed ama Asal Burco, dhinacaana inantii Jarmalka xoraysatay ama Somaliland xaqlaha ka ahayd, xidigta Jarmalka, siyaasiyaddii weyneyd ee Nasre Cabdiraxmaan.
Dhammaan dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka iyo daafihiisaba inaan ku soo dhaweyno. Ilaahay baa weyne, fanaanka weyn, astaanta qaran, Nuur Aadan Jaamac. Adeer, soo dhowaan ku leenay, ku soo dhawow dalkaagii labaad, ku soo dhawow ummad ku jecel, ku soo dhawow ummad kuu heegana.
Waxaan soo dhaweynaya fanaankaygii weynaa Nuur Daalacay. Walaalkay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow halkan. Dee showgii qarniga ayaa waxaan ku dhacaya, garabkahaaganu taaganay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan reer Somaliland haba ay tihiin baan leeyahay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa fanaankayga qaaliga ah Nuur Daalacay. Marna habrata aanu ahay oo aad baan uga faraxsanahay. Waxaa leeyahay habra, soo dhawow, wadanku wadankaagi weeyaan, jaaliyadaadi baa joogta, dadkaagii baa jooga, xafladaadana maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay dee dal iyo dibadda waa la iskaga yimid o.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Dhalinyar qaranka jecel saa u wada taagan, adduunka meel walba isaga timi. Dee Jarmalku inay isku dhadhowyay baa waa qaarado isku yimid. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawow Nuur. Nuur waa qarankiioo lugeynaya. Markaa waxaan leeyahay 18 Maydani 18 Mayadii hore way ka duwantay. Dunida meel kastoo la joogo si gaaro labilaaba looga dabaaldegayaa. Happy 18 May baan idin leeyahay.
Waxaan si heer qarana, gobonimo ku jirto iyo wanaag baan kusoo dhaweynayaa fanaankeena weyn. Anigu waxaan u aqaanaa rukun ka mid ah rukunada Somaliland ay taagan tahay. Somaliland aan loo dhorban leenahay. Happy 18 baan, happy 18 May baan leeyahay qof kasta reer Somaliland meel kasta uu joogo.
Waxaan idiin keenay Nuur Daalacay, waa rukun ka mid ah rukumada qaranka. Sida abwaankeena hore sheegay, si qaangaadha aynu xafladda iskugu nimaadno habeen dambe haddii Ilaahay dhahdo. Qaranka aynu u muujino awooddeenna iyo cududeenna aynu muujino. Dabaaldegu wuxuu ka mid yahay halgankuu ka mid yahay, inaynu si wanaagsan oo qurux badan oo xurmad leh oo
Daalacay waa astaantii ama tiir waxa weye ka mid ah xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagan yahay. Fanaaniinta Somaliland aan u soo shaqo tegina qaranka u shaqeeya. Fanaaniinta Somaliland waxa weye fanaanka quraatee Nuur Daalacay arki mayso show uu dhigayo oon ahayn 18 way yar. Marka waxaan leeyahay nasiib iyo ayaan u helnay inaynu maanta Jarmalka kusoo dhaweyno.
Waxaan leeyahay Nuur Daalacay, ku soo dhawow Germany, halii qaran baa tahay. Waxaanu ku leenahay aad iyo aad u soo dhawow. Hadal badan oran maayo, laakiin macdaruhu waa habeen dambe. Qof walba reer Mannheim iyo agaarka iyo reer Germany waxaan leenahay.
Isagoo fanaankuna uu ka mahad celiyey.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay cadowgeennu ha ciyaan, ha iska ciyaan carigeena ayaasha waynu ballanti. Qarankeennu wakti adag buu marayaa oo ugu wanaagsanna, dhinaca kalena cadowgiisu batay. Sababta loo cadowsanayo iyo sababta Somaliland ma garanayno, dee maarata dilmaadka ugu socdo oo aan ahayn maxay u nool yihiin. Marka cadowgeenna waxaanu tusaynaa isku duubnideenna, waxaanu tusaynaa awooddeenna, waxaanu tusaynaa inay naga dhab tahay inaan Somaliland dirisnahay oo aanan cidna dulmin, laakiin aanu xaq u lena inaan noolaano. Marka meel kastoo joogtaan waxaan idinku baraarujinayaa oo aan idinkula dardaarmayaa inaad jeclaataan, isku duubnaataan. Waxay yare inaga dhexeeya iyo axsaabta loolamaysaa Somaliland ba wada shaqaynayaan. Marka anaa sidan ku wanaagsan iyo anaa doorkan maaragtay kaaga wanaagsan ayay ku loolamayaan. Somaliland baynu leenahay, gurigii baynu leenahay, gurigaasi waa Somaliland. Marka gurigeenna aynu wada ilaashanno. Geed baynu ka wada baxnay, marka geedkaasaynu ilaashanaynaa. Somaliland ha noolaato, ha noolaada. Happy 18 May.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.